فيه النور.
ربيع العمر.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة.
بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. ثم أما بعد، aayadda 44 ee ka mida Suuratu Lmaa'ida waxaynu ku dhex jirnay qisooyinkii ka warramayay nimanka la yidhaahdo ahlu kitaabka. Suuradda bilowgeeda iyo aakhirkeeda iyo dhexdeeda intaba Qur-aanku waa ku faalleeyey nimanka taariikhdooda, kuwii wakhtigii nabiga joogay iyo kuwii ka horreeyay, labada qayboodba. Waa ummad taariikhda soo martay oo masaawidoodu maxaasintooda ay ka badnayd, xumaantooda ka badnayd samaantooda. Ummad ka agdhow bay ahayd mahbatul waxyi, goobta waxyigu ku soo degay, ummadaana maalidii saarnayd gudanin intooda badani ayay ahayd. Ummaddaasi Ilaahay baa uga digaya khatarta ay leeyihiin dadka muslimiinta ah. Si kale kolka loo eego, wuxuu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah ee wakhtiga dambe ummadda had iyo jeer ay ku lugo'ayaan sida u daba socdaan rabbaaniyiinta ah iyo wal axbaar suufiyaashu, iyaguna waxay ku xukumayeen Towraad bima stuxfiduu, iyo siday ugu dayanayaan, cidday ku dayanayaan inay tahay ahlu kitaabka. Waa kii rasuulku lahaa hadday xataa galaan godka cidhiidhiga ah baasha la yidhaahdo maansalugalayda afaryaadilayda, idinkuna waa idinka dabageli. Sidaa daraaddeed ayaa Qur-aanka kariimka ah Ilaahay nimankaa uu aad iyo aad inooga digaa aad. Waaya, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: innaa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, attawraa, kitaabkii Towraad la odhan jiray. Fiiha waxaa ku sugnaa hudan, hanuun, wa nuurun, iyo iftiin. Yaxkumu biha, waxay ku xukumayeen, annabiyuuna, nebiyaashii, ambiyadii, alladiina aslamuu, ambiyadaasoo ahaa dad muslimiina, khalqi muslimiina ahaa, liladiina kuwii bay ku xukumayeen haaduu, yuhuudoobay. Waalrabbaaniyuuna, dadka rabbaaniyiinta, culimmada rabbaaniyiinta ah, iyo walaxbaar, suufiyaashu, iyaguna waxay ku xukumayeen Towraad bima stuxfiduu, ilaalintii laga doono inay ilaaliyaan, min kitaab illaah, kitaabka Ilaahay inay ilaaliyaan oo laga doonay daraaddeed ayay wax ugu xukumayeen. Wakaanuu waxay ahaan calayhi, kitaabkaa, shuhadaa, kuwa markhaati ku ah. Falaa takhshaw annaas, dadka ha ka cabsanina haddaad tihiin culimadii reer Banu Israa'iil. Wakhshawn, wakhshawnii bay ka dhigantay, aniga iga cabsada buu lahay, ammaanada dadka gaarsiiya. Walaa tashtaruu biaayaatii, aayadahayga ha ku iibsanina buu ilahay yidhi culimadii reer Banu Israa'iil isagoo la hadlaya, hamanan qaliilan, lacag yar. Waman lam yaxkum, ciddaan isku xukumin, bimaa anzala Allah, Ilaahay waxyiga uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ilkaafiruun, waa kuwo gaaloobay, iyagubaa gaalaa. Aayaddu waxay ka jawaabaysaa khatartan macnaa reer Banu Israa'iil halka ay ka dhaceen iyo balaayo baad ku dhacay. Markaad aragta, qofku hadduu isweydiin lahaa uu odhan lahaa: nimanka ma waxba loo sheegin, nimanka taaw miyaan loo digin, miyaan rusul iyo diinimo u iman, waxa sidan u galay muxuu yahay? Halkan waxaa Rabbi uu tilmaamay waxay ku marmarsoodaan ummaddaasi inaanay jirin. Nebiyaashii u badnaana Ilaahay iyaga u soo diray, kutubtii u badnaydna iyaga lagu soo dejiyey, laakiin waa cunsur khatar badan oo la qabsaday leexleexadka, caadaystayaal weeye, hallowgay caadaysteen. Markaasee dabeedna Ilaahay waxa uri: waxaan soo dejiyey Towraadoo hanuun iyo nuurba wadata, hanuun iyo nuur, oo wakhtigeedii kitaabka Ilaahay ogolaa in lagu dhaqmay ahayd. Fiiha hudan wa nuur, hanuun iyo nuur.
Oo sideedaba hanuunka iyo nuurka islaasima. Nuur marka uu qofku baadi doonayo, dee hadyiga iyo hanuunka Ilaahay unbaa laga helaa. Nuurkuna kan kaharabaaga iyo laydhka ka baxaya uma jeednee, laydhka ka baxaya weeye kutubta samaawiga ah ee quluubta saraada, ee jidhkan saraadaya, ee qabriga u saraadaya qofka, ee qiyaamaha uu iftiinsanayo. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Waa nuurkaa Qur-aanku ka warramay, fiiha hudan wa nuur. Kitaabku kaasuu ahaa qiimahaa leh kitaabkii la siiyey. Waxa labaada Ilaahay uu tilmaamay inuu waajib kaga dhigay ambiyada iyo culimmada iyo ruhbaantiiyo suufiyaasha inay kitaabkaa dadka ku hagaan, kitaabkaa dadka ku xukumaan, kitaabkaa waxa ku sugan markhaati ku noqdaan. Walaa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im, cidba aanay ka cabsanin. Intaasaa Ilaahay u faray. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, ambiyadii muslimiinta ahaabaa liladiina haaduu yuhuudday ku xukumayeen, waalrabbaaniyuuna baa ku xukumayay, waalaxbaar baa ku xukumayay. Rabbaaniyuuntuna waa culimada, axbaarta waa suufiyaasha. Sidaas sidaa Ilahay u xusay. Marka dadkii ambiyadii wanaagsanaa iyo saalixiintii hadyigoodii dhaqankooda hayay dhammaan kutubta kitaabkan dadka way ku kala xukumi jireen. Waxa aayaddu ay caddaysay ambiyadii reer Banu Israa'iil ma yuhuud bay ahaayeen, ma nasaaray ahaayeen, ma muslimiin bay ahaayeen? Waa taa aad arkayso, annabiyuuna aladiina aslamuu yaxkumu biha. Towraad waxaa dadka ku kala diraya, ku kala xukumayay annabiyuuna aladiina aslamuu. Marka aladiina aslamuu waa sifo ay nebiyiintu leeyihiin, oo qofku markiiba wuxuu isweydiinayaa, ma nebi aan muslim ahayn baa jira? Mee nebi waliba waa muslime, ambiyaduna saasay dadkooda u dardaarmayeene. Dar hallaysanoo yuhuud iyo nasaaradaabaa ku sheegay in nebiyaashu ay ahaayeen yuhuud iyo nasaaro. Dabeedna taasa Ilahay meesha uu ka saaraya, uu deerifaynaya. Nebiyaashu yuhuudna ma ahaan, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, labadaa midna muhaana, wuxuu ahaa xaniif muslim buu ahaa, xaqa u iilanaya Nabi Ibraahim. Marka sheegashada ay sheegteen bay deerifaynaysa. Marka mid waliba caruurtiisuu dardaarmaya, wuxuu lahaa walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yacquub iyo Isxaaq iyo mid waliba idinkoo islaamnimada qaniinsan intabuu lahaa, mid waliba saasuu dardaarmaya. Marka sababta nebiyaashii loo raaciyey aayaddu raacisay aladiina aslamuu, nebiyaashii muslimiinta ahaa Towraad bay dadka kula xukumaya. Arabbaani waa qofka loo nisbeeya Rabbi ee dadka barbaariya, murabbiga ah, cid soo saara. Waa ka Ibnu Cabbaas ku fasiraya aladiina yurabbuun annaasa bisigaari alcilm qabla kibaari. Waa dadka adiga jeer cilmiga ku barbaariya, kiisa yar bara intaan ka waaweyn la gaarin. Macnaha masalada masalada ka fududahay bay dadka ku barbaariyaan, usluubka ugu fiican ummad wax loo baro kuwa yaqaano weeye. Waaya, bima stuxfiduu min kitaab illaah, baadu waa sababiya, siintiyo taaduna dalabiyataan baa laydhaha. Waxa weeyaan sababtii looga doonay kitaabka Ilaahay inay xafidaan, kitaabka Ilaahay inay xafidaan ay ilaaliyaan ayaa laga doonay culimmada iyo axbaartaaba. Marka iyaga oo sababtaa tixraacaya ayay dadka ugu xukumayeen, markhaatiyaalmaan ku ahaayeen. Maxaa kitaabkan ammaan idin yahay baa layidhi. Ammaanada diinta ilaaliya, ummadda gaadhsiiya oo markhaatiga runka sheega. Arrin Ilaahay uu ku ogyahay culimadan reer Banu Israa'iil baa uu sheegay oo wuxuu ihi: falaa takhshaw nnaasa wakhshawun walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Laba arrimoodoo qofka caalimka a leexiya oo khadka toosan ee uu haysta ka leexiya ama ammaanadii uu gudan lahaa u diida ayaa halkan nasku sheegay, oo ah adduundoon iyo aadiska dhowr. Inuu qofku aadiska dhowro oo had iyo jeer xaqu hiifitaan iyo haaraan buu leeyahy, in lasoo qowl iyo ficilba qofka lagu dhibo markuu kelmad xaqa ka dhawaajiyo. Nabiguna waxaabuu tixgelinaya calayhi salaatu wasalaam Jihaadka u weyn inuu yahay kelmad xaq ahoo qof gardarro ku soconayo jaa'irahoo mas-uule agtiisa laga idhaahdo. Macnaha waxa uu ugu tixgelinayaa inay tahay kelmadaasi jihaad weyn inay tahay, way ku culus tahay dadka. Wa inaha la kabiira ila cala alkhaashiciin. Waxay ku weyn tahay qof maaragtay iimaankiisu qaban laayay qof kale waa ku adag. Marka in badan baa xaqa uga leexata iska dhowr, in badanina adduun baabay doonaan iyo maslaxad. Labadaasina waa labada culimadii reer Banu Israa'iil araxjabka ku keenay, karkaarka weydaariyey waqta almixani walfitna. Culimadii muslimiinta mid la dhibay oo salafkii qaybo ka mid ahaa, Axmed ibn Xambal baa ka mid ahaa iyo rag badan oo dee aclaama. Waxaa lagu dhigayay nimankii khawaarijtaha markay dowladda islaamka madax ka ahaayeen bay ahaydoo waa fitnadii la xidhiidha khalqul qur'aan, macnaa qur'aanku inuu makhluuq yahay ayay niman falaasifo ahaayoo ahlulcaqiida sheeganaya ku doodeen. Bar madax ahaayoo muctasilada ahaana way ka dhaadhiciyeen. Dabeedna culimadii ahlu sunnahabaa laysu kaashaday. Waa tii la bukaasay muddo dheer calaancalaha laga garaacayay xabsiyada ay ku jireen. Markaa rag badan baa tuqyo sameeyey oo ka gabaday oo ka siibtay meesha. Raggii markaa madaxa u dhigay Axmed Ibnu Xanbal baa ka mid aha oo nimankii askarta ahaa ee garaacaya xabsiga ku garaacayay ayaa maalin maalmaha ka mida Axmed Ibnu Xanbal ba waraysi la yeeshay. Waa saaxib almadhab, madhab alxanaabila sheekhii qoray weeye Axmed Ibnu Xanbal. Afarta madhab mid ka mida kii qoray ahaa, dadku haddaanay wada garanayn. Waxay dhahaan, war annaguna kugu dhib mudanay saanu qawda kuugu haynay, annagiina dabadaana laga wadaa dee askar baanu nahay amar fulinaysa. War sida raggaa kaleba uu uga siibta oo uu yar madax qabay, miyaad ka nuquuratid oo wuxuun aad tidhaahdidood meeshan ka baxdi? Aniga maaha buuhi arrintaadeer, maydaan arkaynin buuri dadka faraha badanaysa sii daba haysta ilaa suuqa iyo magaalooyinka ee qalinka iyo haysta waraaqda cad oona dadkii wuu is haystaa, waa la iskhilaafaye, annaga qowlka Axmed bay noogu dhantahaye. Axmed muxuu yidhi? Axmed Ibnu Xanbal muxuu yidhi? Qur-aanku ma makhluuq baa mise waa khayru makhluuq buu yidhi. Ka Axmed baanu wax ka qoraynaa bay dadku leeyihin. Dadkaasaan u tulayaayo haddaan maanta ka siibto ummadaasoo dhan baa ambanaysa, ummadaasoo dhan baa inxiraafaysa leexanaysa. Marka kuwaasaan isku furanayaa si aanay u hallaabin. Falaa takhshaw innaasa wakhshawn walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliila. Iyadoo qofku kollayba hadduu xaq sheegayo laftigeeda ee xikmaddiina ay jirto oo usluub wanaagsan iyo xikmad iyo masaalix iyo mafaasid in la isu eego oo wax badan la isu dheelitiro iyada lagu xisaabtamayo, haddana wujuubu lbayaani waqta alxaaja, goorta loo baahan yahayna inuu qofku maaragtay u caddeeyo. Marka iyagu waxay caamada canaanteediibay ayay raaceen oo habradeen culimadoodii. Qayb kaloo qaxwo loo dhiibeyna waabay iska qaateen, labadaasaa ilahay uga digay. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Dadka aan isku xukumin ilaahay waxayguu soo dejiye waa gaalo. Aayaddu saasa caddaysay. Haa, in badanoo ka midi waxa ay ku dacweeyaan culimmaday sheegaan inay reer Banu Israa'iil aayaddu ka hadlayso, oo culimadii reer Banu Israa'iil iyo Towraad sidii ay uga tageen iyo bay aayaddu ka warramaysay, iyagoo way khuseynaysaa. Haa, way ku soo horgelayaan, laakiin waxyi kastoo ilaahay uu keeno ummadu ugu talagalo, dadka isku xukumi waayo aayaddu way saamaynaysaa, way saamaynaysaa. Labada aayadooda dambe mid waxay tilmaamaysaa hum alfaasiquun iyo hum aldaalimuun, dulmi iyo fisqi bay sheegaysaa, oo qofku isagii oo muslima daalimna wuu noqon karaa, faasiqna wuu noqon karaa. Laakiin aayaddani waxay baadhowday ama ay si cad u sheegtay dadka isku xukumi waaya kitaabka ilahay inay gaala yihiin. Ereygaasaa ilaahay kala sheegi jiray gaalnimo iyo islaamnimo, ereygaas u doorayo dadkaa u xulo u dhiibay. Ereyga manna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay almawsuul almushtarak, waa mawsuulka aan naska ahayn. Maala alladii oo kale haddii laga qof buu noolaa, laakiin haddii man la yidhaahdo wuxuu noqon karaa ummad, wuxuu noqon karaa laba, wuxuu noqon karaa mid. Mawsuul mushtaraga baa la ydhaa. Saa darteed qofka iyo ummad buu noqon karaa. Isku xukumi waayo waxyigu ilaahay soo dejiyo waa gaalo. Masaladaa marka culimadu ka hadlayaan waxa ay tilmaamaan dadku ama qofkuba In aragtida uu qabo ee waxyiga uu ka qabaa saddex qaybood ay noqon karto. Saddexdaa qaybood laba layskuma khilaafsana gaalnimadooda, midna kuma gaaloobayo qofku, laakiin waa faasiq weyn. Masalan, qofku isagoo ka hadlaya Qur'aanka iyo xadiidka, isagoo ka hadlaya shareecadda Islaamka, ama mas'uule ahaada ama qof raciyada, intaba isku wada daro, ayaa isagoo ka warbixinayabaa wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay iyo shareecadda iyo diinta waxa ka wanaagsan oo ka fadli badan qaanuunka wadciga ah ama xeerarka dadku ay dejisteen baa ka wanaagsan. Kaa isaga liiska gaalka ku qor. Waxa labaadoo liiska gaalka gelaya hadduu idhaahdo way sigan yihin, maxaa kala sheegaysaana kala wadaa? Kana waa xeerun, kana waa xeerun, waa wax dad ku kala baxa un. Marka kana kitaabuunba laga akhriyaya, kana waa xeer Soomaaliya waddanka waa lagu xafidsan yahay, ama waa qaanuunkii caalamiga, taa waa isku wada mid un, waa wax umaday ku kala baxda un dee. Marka qofku isagaa ikhtiyaar lahoo, haddii uu doonayana kaasuu iska raaci karaa, hadduu doonayana kaasuu raacaya, hadduu doonayana kanuu dooranaya, way siman yihin dee ayuu la soo taagan yahay. Kaana isagana iskuma khilaafsana inuu gaal iyo culimada Islaamka, waatuu qofku halkaa taagan yahay. Waxa isagu ka saddexaad noqonaya, wuxuu leeyahay haa, kitaabka Ilaahay iyo diinta Islaamka iyo shareecaddu waa sax, iyadaa xaqa, wixii ka soo harayna waa baatil. Kanaanu wadwadnaa qaanuunka wadciga ah iyo xeerarkan iyo waxaanaanu halkii diinta gelinayna waa wax baasana lagu sallida uun, dadun baa nagu riixee, insha Allah waanu ka toobadkeeni, waan iska walaaqaynaa una. Sidaasuu leeyahay, halkaasuu taagan yahay. Kaasoo kale kol hadduu ba ictiraafkii bixiyey, kol hadduu khati iyo gefkii qirtay, waa kan taariku salaadka ah ama adigu dembigii samaynaya, maalan ama waxadaya ama sinaysanaya ama khamri cabayana, waa xaaraan, laakiin dawaa lagu ibtileeyey uun, ka noocaana buu la mid yahay. Waa qof xaaraan ku dhacay, xaaraantii aan xalaashanayn, xaaraantii aan ku adkaysanayn, qirsan inay xaaraan tahay, in lagu ibtileeyey qirsan. Marka kaasi islaamnimadii kama baxayee, waa qof faasiq ahoo ay waajib ku tahay inuu toobad keeno, in loo naseexeeyana ay tahay. Saddexdaasa aqwaasha culimmadu ay markaynu maaragtay soo ururino ay noqon kartaa. Waayahay, marka guud ahaanba la eego wey, waa wixii nidaam laga dhigto oo ummadi raacdo oo lagu camal falo oo halkii sharciga u gala oo dadku ay raacayaan wey. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, taasay noqotay. Marka waxa halkaa aayaddu ay caddaysay waxyigan xikmadda Ilaahay u keenay inay tahay dee inuu dadka u noqdo dhaqan, inuu dhaqan u noqdo. Ina diina maa yudaan, diin waxa la yidhaha wixii lagu camal falo. Diin lama yidhaahdo uun ta la barakaysto ama lagu cibaadaysto ama loo nisbo sheegto uun, laakiin diintu waa manhaj la raaco oo waxna bedelo, waxna qofka tilmaan u noqda iyo ummadaba, oo haga dadka oo toosiya. Ilaahayna uu ku xusayba sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa. Waa sibqada Ilaahay. Sibqadu waxa weeyaan muuqaal dadku ay kaga duwan yihiin iyo dhaqan ay kaga duwan yihiin ummadaha kale ay kaga duwan yihiin wey. Haddii dhaqankaa uu ka baxana, waa wixii kale waa nisbo sheegasho ayuunbay runtii noqonaysa. Waxa intaa barbar yaalla marka laga hadlayo masalada gaalnimada iyo kufriga, waa acdaar. Qofku cudurdaar wuu yeelan karaa, cudurdaar ayuu yeelan karaayoo iyadana culimadu ay isla waafaqsan. Waxyaabaha lagu cudurdaari karaa waxaa ka mida qofka jahli. Haddii qofkani markuu erayadan leeyahay jaahil buu yahay oo waxan uu leeyahayba aanu kala fahmayn, markuu leeyahay kanaa siman iyo kanaa wanaagsan iyo waxan, ama waa qof reer miyi ama waa qof basiida, waa jaahil oo marka hadhowta loo sheego qirada uu leeyahay waxani wuu soo noqonaya, wuu isa soo taagaya. Jahli waa lagu cudurdaari karaa qof. Waxaa lagu cudurdaari karaa oo kale dee ikraahiyo, macnaha in waxan lagu qasbo oo maaragtay ikraha laftiisa waa Suurat Naxl siduu ilahay ilaa man ukriha nasku xusayo, laakiin qadiyadda iyadoo aqoon uu leeyahay qofkii oo uu doorto oo ikhtiyaar uu leeyahay, taa weyta laga hadlaya. Waaya, waxaanay fahmin dadka muslimiinta ah wakhtiyada dambe, ama aynu odhan karnaa berigii hore islaamkan iminku islaamkii hore uu kaga duwan yahay. Berigii hore dadka muslimiinta dowladahooda way ka burburi jireen, Way dhici jirtay wakhtiyo ay bilaa dowlad noqon jireen oo ama dadkoodu iska shucuub ahaan jiray ama fawdo iska noqon jiray. Laakiin intan dambe 150-kan sano ama 130-kan sano u dambeeyey, isbeddelka ku dhacay waxa uu noqday laba arrimood oo berigaa hore safaad gari jirin oo aan laga tegi jirin ayaa wakhtigan dambe dadku ay iska caadaysteen. Labada arrimood waxa weeye isku xukunka shareecadda islaamka iyo jihaadka. Labada arrimood, iyadoo fawda iska jirto, iyadoo dadku macsiyooyin kala duwan ay samayn jireen berigaa hore, iyadoo dowladooda ay daciif ahay, iyadoo qaar badani gaalada iskala socon jireen, haddana labadaas way u ognaan jireen. Jihaadkuna wuu ognaan jiray kolba dhinacuu ka ognaadaba, isku xukunka shareecadduna mid macruufa buu ahaa. Laakiin ugu dambayntii khilaafa alislaamiya wakhtiga ay burburtay 124-kii, waxaan leeyahay 1924-kii, wakhtigaasi wixii ka dambeeyey labada arrimoodba meesha way ka baxeen. Marka isbeddelka dambe ee yimi waxa uu la cusub yahay waa labada arrimood oo runtii khatar badan. Wa katabnaa calayhim buu lahay, waxaanu ku waajibinay qoladaa reer binu Israa'iil fiihaa Towraad dhexdeeda ana annafsa, naftii, binnafs tuqtalu binnafs, naf kalaa loo dilaya. Qofku markuu qof dilo waa loo dili. Waalcayna bilcayn, ishiina ishii baa loo ridi. Waalanfa bilanf, sankiina sankii baa loo goyn. Waaluduna biludun, dhegtiina dheg baa loo jari. Waasinna bisin, iligiina ilig kalaa loo siibi doonaa. Waaljuruuxa qisaas, wa ana aljuruuxa qisaas, nabaradiina waa kuwo la isu qisaasi doono. Intaasi Towraad bay ku qornay, Qur-aankana waa ku qoranta. Faman tasadaqa bihi, qoomahaa qofka sadaqaysta, fa huwa kafaaratun lah, dembi dhaaf bay u tahay oo Ilaahayba dembiga kaga dhaafaya. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, ummadda aan garsoor iyo xukun ka dhiganin waxyigu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum adaalimuun, iyaga ayuunbaa daalimiina. Dulmigii waa kala noocnooc ah, kuwaasu ku ururay. Kitaabkani waxa uu ahaa Towraad la yidhaahdaa kitaab sida keenan oo kale axkaam xambaarsan, nidaamka dadku ay ku kala baxayaan u jiraynaya. Inta kaasi lagu waajibiyey reer Banu Israa'iil, waajibka uu kaga dhigay reer Banu Israa'iil aayaddu ay sheegtay, innagana waajib buu inagu yahay in qisaasta la fuliyo oo sida loo fuliyo ay noqoto nidaam dadka lagu fuliyo mujrimiinta ah. Sida iyaga ay waajib ugu ahayd ba innagana loogu waajib tahay. Marka culimadu waxay leeyihin, waxaa laga faa'idaysanayaa aayadda qaacidada odhanaysa sharcu man qablana sharcun lana maa lam yakun naasikh. Ummadihii naga horreeyey sharcigoodu innagana sharci buu inoo yahay haddii aanu sharcigeenna ku soo aroorin wax nasakhaya. Ayaka intan oo dhan oo Towraad ku sugnayd sharciba iyaga ahayd, innagana sharciba inoota. Wax diidayaa ma jiro, daliil sugaya mooyaane. Waaya oo saad ogsoon tahay usuululfiqi marka la eego, waxyaabaha daliilka noqda dee Qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaacu ha usoo horeeyeene ilaa tobaneeyaa laga dhigaa oo madaahibta qaarkood baa ku dara shuruucdii inaga horraysayna sharci bay nootay haddii aan daliil nasakhayayno. Marka sidaasibaa kitaabkii Towraadeed ku taalla, Qur-aankana ku taalla. Waa ciqaabtii la marinayay qofka mujrimka ah. Waxay aayaddu sheegaysaa xaqul insaan ama xuquuqda insaanka. Insaanka la dhibo iyo ka wax dhibo labadaba isla insaan. Sidaa darteed dee ka madluumkaabaa loo heelinaya, intuu geystayn leegun baana la marinaya, laguma badin maayee intuu geystayn leeg ayuunbaa la marinaya. Haddii su'aal ka keenayna dee adaa geysto weeye jawaabta. Qisaas macnihiisuna waxa weeye tatabuc, fartadda calaa aathaarihima qasasa, macnaha waa raadraac, qofkan sidii uu waxu sameeyey baa loo samaynaya. Liyaduuqa wabaala amri, falkuu sameeyey si dhadhankiisa u arko. Marka naftii naftisha waa loo dili, saas siday shareecaddeena la tahay. Marka ninku hadduu nin dilo waa loo dili, gabadhu hadday nin disho waa loo dili, ninku hadduu gabadh dilo waa loo dili, wixii sharcigu uu ka soo reebo mooyaane. Nafta uu sharcigu reebo inaanta kale loo dilay waa gaar oo daliil kala khasisaya.
Masaladu dee kollay mutashacib weeye, furuuc badan bay yeelanaysaaye, sidaa guud baa aayaddu u sheegtay. Ishiina walcayna bilcayn, haddii qofku mid il ka rido isaguna waa laga soo ridi. Ha odhanina hawlix sida had iyo jeer dadka qaarkood aryaa arkii hore exidin buu ahaaye, kan dambe maa looga naxariisto. Kanna waa exidinkii un, laba exidinoo la isu dhigayo weyn. Haddii uu ka soo saarayna waa laga soo saaray oo goof baa laga dhigi. Haddii uu aragga ka tagsiiyeyna araggaa laga tagsiin doonaa. Oo wuxuunaynu soo qaadanaynaa ama kahrabaa ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, wax isha araggana ka kaxeeya wiilkana aan ka bururinin intuu sameeyey in leegu qalabka casriga baa loo isticmaali doonaa, kor shucaac lagu hagana. Oo xeer ciqaabeedka marka la fulinayo dee usluubka ugu wanaagsan ee aan qofkii intii uu geystay un dhaafinayn ayaa loo gudbi doonaa. Alanf bilanf, anfiga waxaa la ydhaha intan jirecda sana maarinka ah, intaa jirecda san baa anfi la ydhaha. Sanku waa intaa sidiisaba, wixii ka dambeeya waa laftaa ku taalla jumjumada iyo wejiga ku taalla wey. Marka intaa jirecda san hadduu qofku jaro dee maqasun baa la isla agtaag, isagana waa laga goyn doonaa oo magaan bir haysanin. Dhegtiina waa la mid, dhegtiina waa haddii uu bar jarayna intii unbaa inta sentimitir unbaa loo cabiri doonaa, dabeedna laga goosan. Asinu bisin, iligiina waa saas oo kale, iligoo dhaba waa isku mid, ma gawsba ma kuwa dhuudhuubnaaba, waa isku wada mid. Shareecaddu wanaagsana waa la iskuga safaadi lahaa. Waxaana dadahe daandaama isdaba meeraysanayaa way kala shaqo tegi lahaayeen. Wax sidaa isu eega ama ishirdiya ama bud isu qaata ama rasaas lama arkeenba. Marka la idhaahdo eedelow qofkaad ilig ka soo rida adna waa lagaa soo ridayaa, taasaa ku dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii. Inan Rubayci la ydhaah oo Anas ibnu Maalik eedda u ahayd ayaa gabadh kale ilig ka jabisay, aafaniyo dhowrbay ka jabisay. Ilkaha afartaa iliga soo horreeya mid ka mida ayay ka jabisay. Kolkii nabiga loola soo ashkatooday calayhi salaatu wasalaam, gabadhu waxay eedda u tahay Anasoo nabiga xokaan u ah, khaadimkiisii gaarka ahaa ee u shaqaynaya, saaxiib weyn la ahoo ka agdhow, waxaasoo dhammi mari maayo nebiga. Dadku waa dad Ilaahay uun, diintuna waa diin Ilaahay. Inanta dee iliga ha laga soo saaraa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Anas baa wuxuu iri, wuuse soo taagay. Anas kalaa jiray markaa oo inanta ay walaalahaayeen oo Anas ibnu Nadri loodhan jiray. Markaa wuxuu ihi, Nabi Allow, wallahi inaan laga jabinayn inantaa iliga ah, gashow naxariistii waxbaa ku batay. Nebigu waxba ninkii lamuu sii murmina, wuxuu ihi, yaa Anas, kitaab Allahi alqisaas ama kitaab Allahi alqisaas. Anasow, Anas ibnu Nadri wey oo inanta ay walaala yihiin, Anasna eeday u tahay, midna waa walaalo, laba Anas. Kitaabka Ilaahay qisaasun baan anigu kuugu hayaabuu, ama dhaara ama ha dhaaranna. Iyadoo jiq la isku yahay ayaa Ilaahay unbaa ka hadliyey qoladii inanta iyo inantiiba cafis bay doorteen inay inagu u qaataana iska cafiyaan, iligaba iska dhaafan, waanu ka daynay unbay idhaahdeen qisaastii iligaa laga jabin lahaa gabadhaa. Macnaha raalli bay noqdeen, cafis bay qaateen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yaabaa, wuxuu idhi, waa awliyada Ilaahay waxaa ka mid ah qaaroo hadday dhaartaan Ilaahay dhaartooda aanu ku fashilinaynin oo uu samafalayo. Bal ninkan dhaarteen dhaarta Ilaahay ku fashilinini, Ilahay dhaartiisii hirgeliyo eega buuri markaa rasuulka sal alla ina min cibaadillahi man law aqsama cala Allahi la abara. Anasna saasuu ahaayo, waa ninkii naftiisa u quuray jihaadka ee maalintii wuxuu colkoo jabay keligii dagaalamayay buu. Marka waxaynu uga soconnaa asin bisin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu soo diyaargaro, maqaskaa loo soo qaado iyadoo marayso ayaa farajkaasi. Waaljuruuxa qisaas, wa ama aljuruuxa dawaatu qisaas, si mubtadaa iyo ismiga khabarku ay isu waafaqaan. Nabaraduna waa qisaas. Wax alla wixii nabarahee ay suuragal tahay in la qisaaso ee siyaada aanay ku imanayn oo dhan baa la qisaasi karaa. Haddii laakiin ay dhacayso nabarkan qofka Haddii la is idhaahdo kii geysta ka qisaas, inay siyaada timaado hadday dhacayso, waa laga joojinaya, xagga magtaa loo bayraya. Iminka qofkan bud buu ku dhuftoo madaxuu jabiyey lafta. Dee haddii la idhaahdo bud ha lagu dhuftoo lafta ha la jabiyo, ilaa maskaxduga baruurtaa, xad xadaysmi mayso oo xad baana yeelanayn, xad baana yeelanayn. Sidoo kale haddii misalan dhudhunka bartankiisa uu ka jaro gacanta, intaa horunbaa la jarayaa dee uu ka farxalanayo ayuunbaa laga jaraya. Dhudhunka intan kale u soo hadhana qofkii mag baa loo siinaya. Adigu mifsal baa laga jaraa, meel xubina, meeshaa kala goyskaa baa laga jaraya, suxulka ama xubinka. Inta dheeraadaha hadhayna mag ahaan baa loo siinaya. Laakiin haddii la idhaahdo halkii ha laga jaro, dee way falfalleedhmi kartaa laftu. Marka qisaas marka laleeyahay raadraac jiraya oo qofkan isaga ah aan lagu xadgudbayn. Waa baab dhanoo ay kollay tadbiiqiisa iyo seminaarkiisuba wuxuu la xidhiiri lahaa shareecad la waafinayo. Shareecaddii markii laakiin gaal looga cararay la iskaga tegey ayaa dadka dee ay ku soo yaro taagtaagnaanaysa aqoonteeda iyo sida loo fuulinayo xodhan. Intaasoo ummad ahoo la laayo iyaga hal xad oo la fuliyo ayaa kaga culusayn habeenkii dhaweyta soo sheegayna, waayo waxa ka dambeeya ogyihi, waxa ka dambeeya manhaja ayay ogyihiin. Mushaaciro mucaasira ayaa ka gabyayoo waxa uu lahaa: wa qatlu mri'in fii qaabatin jariimatun laa tugtafar, wa qatlu shacbin aaminin mas'alatun fiiha nadar. In qof xeer ciqaabeed lagu ogo meel kaynaho adduunyada ka mid ah waa jariimadan la dhaafi karayn agtooda. In shacbi dhanoo iska Aamina madaafiic lagu burburiyo iyo qumbuladana mas'alatun fiiha nadar, mas'alatun fiiha nadar. Waa masalo dib uun loolan doono, guddiha loo saaro, bal ha la eego, bal hadda guddiga ha la eego, xaqiiqa raadin arrintaa ha lagu sameeyo inay jirto iyo in kale, ama siday dee iyagu yaqaanaan. Waxaa kaloo nasku ina barayaa dhiigga in la sadaqaystaa inay tahay wax fiican, oo qofku haddii uu cafis bixiyo Ilaahay cisi unbuu ku siiyaa. Cafisku cisi buu kordhiyaa, ma kordhiyo nacasnimo iyo ducufnimo ma kordhiyo sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Qofku isaga oo dhibkii loo geystay geysan kara hadduu saamaxaad fidiyo, cafiskaa wuxuu ku helayaa cisi, dhiiggaa waxa uu noqonayaa wuxuu sadaqaystay, Ilaahayna dembiguu kaga dhaafayaa. Aayaddu macnaha sii caddayso, Ilahay wuxuuhi: faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lahu. Qofka sadaqaysta Ilaahay dembiguu kaga dhaafaya. Sadaqaa naska uu ku tilmaamay. Markaa sadaqa dadku uma yaqaanaana, dhiigga oo qofku u cafiyo waa sadaqa wey, Ilahayna dembigu ku dhaafa. Cidda kitaabkan Ilaahay isku xukumi kari weeyo daalimiinna, fa ulaa'ika iyo hum iyo aldaalimuun intaasoo la isu geeyey waxa ay tilmaamaysaa hadal aad u adag oo aad u miisaaman inuu yahay. Tacriifu tarafayn baa la idhaha, mubtadaha iyo khabarka labadaba macrifo. Damiiru lfasli baa jira oo isaguna mu'akidaadka ka mid waxyaabaha xadkeeya. Intaasoo fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga oo keliya aldaalimuuna, hum ulkaafiruuna, hum ulfaasiquun, iyaga unbaa waxa ah macnaa qasri baa la idhaha. Warkii markuu soo ururay kuwaasuu ku soo ururtay balaayadu. Waqafaynaa calaa aahaarihim bulaayin, raadkooda waxa aanu raacinay ambiyadaa ka dabageynay nebiyaasha hore muslimiinta ahaa, biciisa bni Maryam, Ciisihiina Maryam, isaguna ambiyadaa hore ayaa laga dabageeyey oo laga soo dabagalay, musadiqan isaga oo rumaynaya limaa bayna yadayh, kitaabkii ka horreeya, min atawraat, kitaabkii Tawraat. Wa aataynaahu linjiil, kitaabkii Injiil baa la siiyey Nabi Ciise. Fiihi hudan, hanuun baa ku sugan, wa nuurun iyo iftiin. Wa musadiqan waxa uu mid rumaynaya kitaabkan Injiil limaa bayna yadayhi, kii ka horreeyey oo min atawraa, Tawraad ah. Wahudan hanuun buu ahaa, wa mawcidatan waanuu ahaa lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Waliyaxkum ahlu linjiil, kitaabka Injiil ciddii lagu soo dejiyey ha isku xukumeeno ha dhaqangeliyeen, bimaa anzala Allahu fiihi, waxyiga Ilaahay uu ku soo dejiye ha hirgeliyeen.
Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah, ummadda aan isku xukumin waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey ee barbar iska dhiga, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alfaasiquun, kuwa Ilaahay ka firdhada ee ka fallaagoobay ee Ilaahay ka fogaaday waa kuwaas baa Ilaahay. Faasiq waa kaa. Nabi Ciise iyo kitaabkii lagu soo dejiyey Injiil iyo ahlu Injiil baa halkan Ilaahay ku xusay subxaanah. Reer Banu Israa'iil kitaab baa la siiyey, nebiyaal baa loo soo diray. Reer Banu Israa'iil kuwii wakhtigii Nebi Ciise joogayna iyagana dee Nebi Ciisaa loo soo diray, kitaabka Injiilna waa lagu soo dejiyey. Kitaabka Injiiloo weliba ahaa mid ay iskaashanayaana isku lifaaqan yihiin Towraad, oo dadku markii wakhtiguu ku dheeraaday caatifadii iyo qiiradii ay ka yaraatay, kitaabkanu waxa uu ahaa mid quluubtooda aada u toosinaya, wacdiga iyo tarkiibkiiyo tarhiibku aada ugu badan yahay iyo baraarujinta qulubta ayaa aada ugu badnaa kitaabka Injiil, halka xagga axkaamta iyo nidaamka la raacayaana kitaabka Towraad oo uu ahaa. Marka laba kitaaboos dhammaystiraya ahaa, sidan Ilaahay uri wa musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraa, laba kitaaboos ku lifaaqan ahaa. Labada kitaab reer Banu Israa'iil baa loo soo dejiyey. Ambiyadii reer Banu Israa'iil ka soo baxay buu ka mid ahaa Nabi Ciise, inkastoo dee hooyadii ay abtirsiim ahaan reer Banu Israa'iil ay ahayd, isaguna aanu aabbo lahayn, Ilaahay u hibeeyey. Waaya, saasaa Ilahay uu tilmaamay. Ciise wuxuu rumaynayay Towraad iyo ambiyadii ka horraysay. Kitaabkan Injiilna wuxuu rumaynayay kitaabkii Towraadee ka horreeyey. Kitaabkan Injiil hanuun iyo nuur buu lahaa. Kitaabkan Injiil wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin. Waxyiga samaawiga ah oo dhami in uu dadka gurmud Ilaahay u fiiye uu ahaa ayaa nasku uu tilmaamaya, oo Ilaahay uu baraya addoommaha xaqa uu ummadda ku leeyahay oo waajibka laga sugayo uu kutubta ku barayo. Saas weeye. Marka halkaa wax qaboodfali Ilaahay xaggiisa iyo rususha xaggooda midbaa kama imanin, laakiin ayaan daradu ummadahaasi ka dhacda. Fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marar badan saa aynu soo xusnay ama qisadan dambe aad ku arki karayso, nasku wuxuu aad u tarkiisinayaa oo aad ugu nuuxnuuxsanayaa xidhiirka ka dhexeeya Ilaahay iyo addoommaha. Xidhiirka ka dhexeeya Ilaahay iyo addoommaha waxa weeye waa rusushiisa iyo kutubtiisa. Lidaalik ba arkaantii iimaanka ay ka mid yihiin Ilaahay rumayntiisa iyo malaa'igtii iyo rusushii iyo kutubtii ayaa ku jira. Rusushii iyo kutubtii. Kutubtani waa tuu Ilaahay ku kabayay caqliga basharka iyo bani aadamka ama jin iyo insiba wixii mukallafa, cuquushoodaa lagu kabayay, oo caqliga iyo sharciga oo ishelay ayaa qofka haga, labadaasaa haga. Haddii sharcigii uu caqli waayo, oo muxuu noqonayaa? Waa cilmi nin waalo loo dhiibay, lama fahmayaba dee, waa khayru caaqil. Saa darteed baa diinteennu aanay xil saarinba, kitaabna ammaano looga dhigin, loona dhiibin, laguna addoonsanin qof kale caqligoo waalan. Sidoo kale qofka iyadoo Ilaahay uu samci iyo bashar siiyey iyo garaad oo caqli uu siiyeyba, haddana aanu ku daynin kaa keliya, laannahu yusbixu caqlaaniyan, wuxuu noqonayaa qof caqli un adeegsado oo caqligiina marka uu bilaa cilmi yahay dee dabalku la maray waa inaga arkayna. Caqligu marka aanu cilmi wadanin keligii isma taagee, naf iyo shaytaan iyo shubuhaad iyo shahawaad baa helaya. Caqliga bani aadamku de waa insaanku waa iska daciif wey. Marka caqligiibaa qofkii keligii lagu daayo, waxa helaya shaydaanka, waxa helaya shahawaadkii iyo dee rabitaankii naftiisa, dabeetana yanxarif, si dhib yar buu u leexanaya. Idan markaa cilmigani caqligaa mawhibada weyna Ilaahay uu siiyey insaanka ayaa Rabbi uu ku kabaya. Markaasay tahay inaan caqligii keligii la daynini, cilmigaa samaawiga ah in qof loo adeegsado cilmiga. Labadaa marka la isu geeyo, caqligii cilmigii samaawiga ah, ayaa qofku uu garanayaa xilka saaran, markaasuu fikirayaa, markaasuu fahmayaa naska. Dad fara badan baa caqligooda muddo dheer kadib waxa ay ku fahmaan, macnaha waayo aragnimo badan oo ay la yimaadeen daraaddeed baa waxay ku fahmaan wax uu cilmigu wakhti hore u sheegay. Cilmigeenna wax ku sugan ayaa cuquusha bani aadamka fidradooda ay caadiga tay tijaabo dheer kadib ayay ku fahmaan.
Marka dabeetana uu qofku laalaha caqligaygii muddaan adeegsaday ama cilmigii tajriibiga ahaa iyo daraasadii aan sameeyey waxaaiyo waxaas ayaan arkay inay jiraan, baana la odhanayaa dee Qur-aankaa sheegayba. Wuu yaabaya, wuxuu ma Qur-aankaa sheegay xadiidka oo kaa daraasadoona boqolaal sannadoodabaa lagu soo samaynayay, boqol kumayaal sano ka hor ayaa lasii sheegay arrinta. Marka waxaynu uga jeednaa in qofka bani aadamka ahi aanu cilmi tajriibi oo tijaabo lagu gaaray uun isticmaalin keliya maadiya, laakiin caqligii waxa hagaya cilmiga samaawiga iyo waxyiga. Sidoo kale dadku haddii cilmigan samaawiga la siin lahaa, la odhan lahaa bal caqligiina ku fasira, caqligiina un ku fasira, dee waa laga yaabaa in badan in ay isku dabarogi lahayd, fikir maqluubana ay la odhan lahayn la fahmi karaynin, maskana ay ka been sheegi lahaayeen. Laakiin cilmigii samaawiga ah oo kutubtaa Ilaahay uu ka warramaya ah waxa uu soo raaciyo waaqica nololeed ciddii ku turjumi lahayd oo rususha ah, rusushii waaqica nololeed ee ku turjumi lahayd cilmiga iyo sida loo fahmayo iyo sida loogu dhaqmayo oo aynu odhan karno muuqaal ahaan bay ku bixinayeen, ayagana Ilahay uu soo raaciyey. Waa arrin kale iyana cajaa'ib ah. Marka waxaad arkaysaa nicmooyin saddexa baa Ilahay ummadda isu raaciyey oo caqligii iyo cilmigii iyo ciddii tusaalaha ku ahayd. Marka Ilahay ugu mama sheegtay ummaddan islaamka, ummaddanna nicmaduu siiyey inay ahayd halkan ku sheegaya: Waladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Waa rasuulkiiba Rabbi uu tilmaamay, yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Intaasaa Ilahay isugu daray, waa cilmigii iyo rasuulkii loo soo diray. Wain kaana min qablu lafii dalaalin mubiin. Intaa wixii ka horreeyey ka tirsan lahayn. Walyaxkum ahlu linjiili bima anzala Allahu fiih. Amarkan Ilaahay uu bixiyey ee reer Injiileed, ciddii kitaabkan uu nisbe sheeganaysa la faray, ma Qur-aanka ha iska daayeeno Injiil kitaab ha ka dhigteeno ha ku camal faleen baa? Maya, waxa weeye Injiil ha ku camal faleen. Injiili waxay sheegaysaa maxay? Qur-aankan kariimka iyo rasuulkan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray inay iman doonaan, Qur-aankan uu yahay ka Injiil nasakhaya ee isaga in la raacayo. Injiili waxay sheegaysaa hadday raacaan waxay ku soo xawilaysaa Injiili Qur-aankan kariimka ah iyo rasuulkan. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed falama jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixrun mubiin. Waa Nabi Ciise ka sii warramaya oole reer Banu Israa'iil buu waajibaadkii faraya, wuxuu leeyahay waxaanaan kale oon idinku bushaaraynaya rasuul iga dambeeya iman doona, xataa magaciisa Axmed laydhaa, ilaa magaciisa buu sii cayinaya. Qaala Allahu tacaala, Alla waxau ihi: waanzalnaa ilayka alkitaab, Nabi Maxamedo waxaanu kugu soo dejinnay kitaab oo Qur-aankan, bilxaq, waa soo dejin oo xaq ku timi, musadiqan limaa bayna yaday, wuxuu u rumaynayaa, waafaqsan yahay Qur'aankani wixii ka horreeyey oo ah min alkitaab ay ilkutub, kutubtii ka horraysay, Towraad iyo Injiilba waxay sheegayeen buu sheegaya. Wa muhayminan calayh, kitaabkaa ka horreeyana markhaatibu ku yahay, kitaabkaa muxtawihiisiyo wuxuu koobsadan buu kama sheegaya. Faxkum baynahum, dadka waxaad ku kala xukuntaa bima anzala Allah, Qur'aanka Ilaahay uu kugu soo dejiyo Nabi Maxamed oo dadka ku hag. Walaa tattabic ahwaa'ahum, dadka rabitaankooda ha raacin. Rabitaan bay leeyihiin dadku aan diin ku salaystayna, kaa iska ilaali. Camaa jaa'ak, taarikan adigoo ka tegaya, camaa jaa'aka min alxaq, xaqii ku yimi adoo ka tegaya, dadka hawadooda raacin iyo rabitaankooda. Likullin, ummad kasta, jacalnaa waxaanu u yeelnay, minkum idinka iyagoo ummadaasi ka mida, shircatan wa minhaajan, shareeco iyo waddo ay maraan. Ummad walba sharci iyo kitaab baa Ilaahay uu siinayay, kaaguna ma cusba oo shareecooyinkanbuu ka mid yihi. Walow shaa Allah, haddii Ilaahay doonayo, la jacalakum ummatan waaxida, ummad keliyu idinka dhigi lahaaba oo xaqa ku midaysa. Liyabluwakum, walaakin Ilaahay saa ma yeelin oo ummadu idinka dhigay, liyabluwakum, sow idinku imtixaano, fii maa aataakum, waxiga uu idin siiyey, mar cidda raacda iyo cidda ka baydha, imtixaankaasaa jira. Fastabiqu alkhayraat, khayraadka iyo wanaagga iyo bishaarada u tartama oo waxyiga ah. Ila Allahi marjicukum jamiican, Ilaahay xaggiisu ahaaday halka laydiin celinayaa, sidaa u dhantiin Alla idin hortegi. Fa yunabbi'ukum, wuxuu idinka xisaabin uu idiin warrami, bimaa kuntum fiihi takhtalifuun, wixii aad ku muransanaydeen, keebaa xaq ku taagnaa, keebaase baatil ku soconaya. Saasaa Ilahay u yidhi subxaanah. Wuxuu soo sheegay Nebi Muuse iyo ambiyada iyo Towraad, Nebi Ciise iyo Injiil, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka. Sidaasibaa khalqigii Ilaahay ugu cudurdaar dhammeeyey, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, dadku si aanay marmarsiyada u helin intuu Ilaahay rususha u soo diray kadib. Maxay ku marmarsoonba? Marka aakhiro la yimaado oo Ilaahay kifadiyo miisaanka u rakibo, naartiina halkan isu soo taagtay iyadoo miliqsanaysa, qoraxdana la soo dhaweeyo, wax walaba isku dhalaalaan, dadku way yaabyaabayaan, arrinkuna wuu ku adkaanayaa. Dabeetana marka anfariirkaasi uu ku dhaco, Ilaahay su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Waan idin cudurdaar dhammayn, cilmigaan idin siinaa ku cibro qaadataan, nadiir iyo rasuulna waan idiin soo diray, waan idiin soo diray. Waxaan ma cusbayne, waa diideene, waxa uu ahaa wax la idiin sheegay. Waaya, haddaba sifaadka Ilaahay uu siiyey Qur-aankan kariimkaa oo ka dheeraada kii hore, musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaab wa muhayminan calayh. Muhayminku waxa weeyaan mid shaahida ama shahiid, naasikh. Kutubtaa hore ayaa kitaabkani uu yahay macnaha haymana. Marbada waxaa laga soo qaatay min haymana ataa'iru calaa farkhi, shimbirkii waxa uu koobay baalashiisa ku kala bixiyey dhashiisii isagoo ilaalinaya ayuu sidaa u koobay oo u dul fadhiistay baa laga soo qaatay. Marka muhayminan caleyhi, kutubtaa ka horreeyey kitaabkani mid koobsaday weeye. Kufuwan axad baa isku fuuqsatay soomaad maqal, kutubtaa horoo dhami kitaabkanay soo hoos galeen. Wixii ay sheegayeen buu sheegay, nidaamkii iyo tarqiibkii iyo tarhiibkii iyo qisaskii iyo muqayadaadkii iyo samciyaadkii iyo sifaadkii Ilahay intoo dhan wuu koobsaday. Maca daalik isagaa laga raacayaa maanta, nasakhay kuwii hore. Sidaa darteed ayaanu rasuulku ogolaan jirin calayhi salaatu wasalaam, iyadoo qur-aanka la haysta iyo diintan, in Towraad iyo Injiil la daliishado. Maalin maalmaha ka mida ee Cumar binu Khadaab midoo walaal ahaayoo laga yaaba xagga hooyanay ka walaalahayn buu soo maray. Xoogaa buu ka soo yara bowsaday kitaabkii Towraad. Nebigu u yimid oo wuxuu yidhi: inaan walaalanahay wuxuu ii soo sheeg sheego Towraad ka mida, bal ma kuu akhriyaa, ma kuu sheegaa? Waa xanaaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wejigiisiina wuu casaaday qowlka Cumar isagaoo ku diidan. Cumar markii uu fahmay khadkiibuu bedelay, inuu qaldamay u arkay, wuu isasaxay, jilbaha ayuu isku taagay isagoo maaragtay nabiga raali gelinaya, arrinka inuu wax ka xun yahayna muujinaya. Waa kii lahaa: radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan wa rasuula. Markuu intaa yidhi ayuu nabigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii lahaa: cid kala daayo, hadduu Nebi Muuse maanta joogi lahaa oo kitaabkaa lagu soo dejiyey, may ka ansaxdeen, wax kale kama ansaxeen ilaa inuu anigay raacan mooyaane. Macnaa waa khaatamu alambiyaai waalmursaliin. Sidaa uu rusushoo dhan usoo khatimay baa kitaabka loo soo khatimay. Waxaynu fasiraynaa waa muhayminan calayh, waa mid xaafida, waa mid ilaalinaya kutubtaa hore, waa mid isku fuuqsaday, waa mid naasikha, waa mid shahiida markhaati ku ah. Saa darteed baan la daliishan karaynin oo aanan wax macnaa samaynaynin Towraad baa sidaa sheegtay iyo Injiil baa sidaa sheegtay maan karayn daliishanayna, iyadoo la ogsoonaya dee kutubtaa hore inaan kalsooni jirinoo wax lagu kalsoonaan karo oo kutubtaa hore lagu sheegay inaanu jirin. Allahuma ilaa iyaga marka la xujaynayo uun in lasoo qaato oo kutubtooda inay sidaa sheegaysay diideen in loo soo qaato mooyaane, daliil kale ay noogu filan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa iyo kitaabka Ilaahay uu siiyee qiimaha iyo barakada badan oo Qur'aankana markii uu Rabbi xusay wuxuu amar ku siiyey: faxkum baynahum bima anzala Allah. Haddaba kan lagu siiyey dadka ku kala xukum. Ummadda islaamka o dhan amarkani wuu yaalaa markuu ifka ka tegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid waliba cidday gacanta ku haysa iyo mas-uuliyadday leedahay waxay.
Ku amran tahay faxkum baynahum bima anzala Allah. Ikhtiyaarna uma laha inay isaga iyo wax kale isbarbar dhigaan. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ikhtiyaar inuu qofku yeesho waana balaan cod gelina iyo bal hadda sooda loo qaada iyo bal dadka cod, dadna codna weydiin maayo, qolana codna weydiin maayo, mid mas-uulana codna weydiin maayo. Laakiin amarka horeeye waa kane, kaalinta dadka u taalaana waxa weeye kayfa nutabiq, sidaynu u camalgelinaa unagu camalfalaado. Waxaa nasku uu tilmaamay mar kastoo waxyi la sheego waxaa meesha imanaya alhawa, waxay ila tahay baa imanaysa, ila waxay ila tahay iyo waxay nala tahay iyo waxay ila wanaagsanoo dhan waa hawadii, waa hawadii. Nasku wuxuu u dooraa hawo, eraygaa raqbad iyo shahwad iyo nasku ma dooree, hawo ayuu nasku dooraa. Hawadaas hadday sii socoto waa rabitaankii qofka iyo doonidiisa wuxuu iska jeclaysteen. Ilaah bay noqon kartaa, sida dee qur-aankuba uu tilmaamay, wax la caabuday noqon kartaa. Waxa hawo loogu dooro latiifada ku jirta ay tahay baasha hawada laylaa meel loogu soo hagaagamaya leeda. Hawada wax la taaban karana maaha, meel ay ku eg tahay oo ay ka soo dhacdaana ma jireen, sidaasay u wareegaysa. Koonfurna hawada way ka timaadaa, waqooyina way ka timaadaa, bariga galbeedna way ka timaadaa, kor iyo hoosna waa soconaysa hawadu. Rabitaanka banaadiinta ah ee mabda'a ku salaysnayn noocaasuu u yahay meelaan meel midaan meel loogu soo hagaaga lahayn weeye, oo jaanjaan ahoo u wareersan, isaga iyo mabda'a iyo dadka wataaba way wareersan yihin. Walaa tattabic ahwaahum camaa jaa'aka min alxaq, xaqii ku yimi adoo ka tegaya rabitaanka dadka raaci. Diinlaawayaashu waxa ay hayaan hawe, hawadaasaa lagu dareerinaya xaq, hawadaasaa lagu baalwadaa, hawadaasaa lagu riixayaa, iska ilaali. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, cid kastoo idinka idinka mida oo malaha caalamka soo maray shareecan u sameeyey minhaaj. Shircada iyo minhaajku waa waddo weyn oo waasic ah oo furan oo xeeran weyn, oo ciddii doonaysa maqsadkeeda iyo meesheeda ina ay tagto si qurux badan ay u mari karto nafis. Meeluna waxa weeya shicbi iyo meelo luuqluuqa oo yar oo saliil iyo daciifa. Meeluna shircatan wa minhaaj waa wadooyinka waaweyna furan wey. Saasaa Ilaahay uu ku shabahay diintiisa, shircatan wa minhaaj, ummad waliba shareecay lahay. Wax looga hor yimaado kitaabkaaga iyo diintaada iyo shareecadaada loo dafiro ma taalo. Waxay qirayaan ummadii hore iyo rususha hore mid waliba inuu shareeco lahaa, taaduna taasumay la midta. Qul maa kuntu bidcan min arusul waa kala wey, rususha uguma cusbin, sharcigaaguna shareecada uguma horeeya, uguma cusba, ummad waliba way lahay. Alla wuxuu uhi walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida, ummad kaliyu Ilahay dadkan ka dhigi lahaa hadduu doonayo, dad wada islaam ah oo iskaba hagaagsan oo aan Ilaahayba ka hor imanin buu ka dhigi lahaa, guddigood wada toosan. Laakiin bale walaakin liyabluwakum fiima aataakum, waxyiga laydin siiyabaa se dadka lagu imtixaanaya. Meesha imtixaan baa yaallo geb intaynu halkan joogno waxaynu u joognaa imtixaan baynu ku jirnaa, ibtilaa iyo imtixaan. Nolosha qofka muslimka ahi saas uu fahamsan yahay, qolkan qofkan kalena wuxuu u fahamsan yahay meel lagu dhaqanayo oo lagu dhalanayo oo lagu nasanayo oo lagu raaxaysanayo ayuu fahamsan yahay. Laakiin qofka muslimkaa wuxuu u fahamsan yahay inuu ka dhigayo arday imtixaan ku jiroo kale oo la eegayo bal dadaalkiisa iyo darajada uu keeno waaba intaa. Marka kan gaalka ahi waxa uu ku imtixaanan yahay bal waxyigan Ilaahay uu keeno inuu raaco. Kan muslimka ahee raacayna wuxuu ku sii imtixaanan yahay inuu kuna adkaysto dad kala gaarsiiyo. Walaakin liyabluwakum fiihi maa aataakum fastabiqu lkhayraat. Tartankaasaa lagu jiraa, waa dad imtixaan ku jiro tartamaya, darajo qaalaya u tartamaya. Waxaana dambaysa safarkan marka laga gudbo ama imtixaanku uu dhammaado in shahaado la qaadan doono, in natiija iman doonto, in xisaabi jiri doonto. Nolosheenna nolol baa ka dambaynaysa. Nin falaasifada gaalada oo nasaarada ka mid ahaa ayaa waxa uu lahaa daraasadeedii waxaan ku ogaaday noloshan adduunyada in nolole ka dambaynayso. Waayo waxa weeyaan buuri qofku marka la eego muddada uu adduunyadan joogo, waa nin iska fikray dee falsafadiisii maaragta nataa'ijkaa ku kala iyo caqliyadiisa, waxaa Isagu 20 sano, 40 sannadood, mee 10 sano u yaryahayba, 20 sannadood ama 30 sannadoodna waxbarashu ku jiraya. 40-kaas sannadood kadib wuu shaqaysanayaa, lacag buu uruursanayaa, ilaa 60ba gaarsiin. Mar allaala wakhtigii uu aqoontii iyo adduunkiiba isu keenay uu wax cuni lahaa, uu raaxaysan lahaa, ayuu sii bilaabayaa buuri inuu ama xanuunsado ama la idhaahdo maba cuni karaysidoo dee cudurradii ka dhalanaya barwaaqada ay ku dhacaan, oo la idhaha kan iska daaya, kan iska daaya, kan iska daaya, ama uu sii gaboobayaa oo uu sii naaqusayaa buuri. War meeshani meel raaxo kol haddaan ahayn, meel ka dambayso loo raaxaysanaya waa inay jirtaa buuri. Meel ka dambayso raaxa lehi waa inay jirtaa, ila qofkii biniaadamka raaxu u baahan yahay buu kuleeyahy. Marka wuxuu akhriyi leeyahay, u jeesan leeyahay, rumaysan leeyahay oo waxyigiie de waa tan Ilaahay uu tilmaamayo safarkan kadib iyo tacabkan kadib raaxada Ilaahay uu leeyahay isu diyaarin buu ninkaasi dareemaya. Ila Allahi marjicukum fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Waanixkum baynahum, dadka waxaad ku kala xukuntaa, lagugu celin mar saddexaad Nabi Maxamedow, bimaa anzala Allah, waxyiga uu Ilaahay kugu soo dejiy. Walaa tattabic ahwaa'ahum, rabitaankooda dadka ha raace. Waxdarhum, waxaad iska ilaalisaa aad ka feejignaataa an yaftinuuka, inay kaa ibtileeyaan oo ku weydaariyaan, can bacdi maa anzala Allahu ilayk, Ilaahay waxii uu kugu soo dejiyey qayb ka mida inay kaaga duulaanay ku weydaariyaan iska ilaali. Fain tawallow, hadday sii jeedsadaanay diidaan waxyiga, faclam, waxaad ogaataa annamaa yuriidu Allah, Ilaahay inuu doonayo an yusiibahum, inuu ku halaago, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaar ka mid ah. Wa ina kaiira min annaas, in badanoo dadka ka midi ogaada oo la faasiquun, waa kuwo fogaaday oo fallaade ah. Afa xukma aljaahiliya, ma jaahiliyada xukunkeeda yabquuna doonaya? Waman axsanu min Allah, oo Ilaahay waa ka wanaag badan xukman, xagga sharci iyo nidaam, liqawmin yuuqinuun, dad yaqiinsada xukumo. Saasa ilahay wuxuu ku nuuxnuuxsanaya Rabbi cibaadada ugu weyn iyo shayga addoonnimada lagu xaqiijinaya ugu weyni waa in Ilaahay sharcigiisa laga gundoonto oo maamulkii uu raaco oo madaxdhaqameedkii uu raaco oo kii sheekha ahaa uu raaco oo sharkadii uu raaco oo odaygii qoyska uu raaco, cid walba. Naskan Ilaahay uu tilmaamayo uu leeyay bimaa anzala Allah, mid walba cid wax khusaynaya u yaalee inuu raaco bimaa anzala Allah. Hawadii baa Ilaahay ku soo celiya, walaa tattabic ahwaahum. Bal diin Ilaahay marka la soo qaado waxaynu naqaanaa fara badana hawaaha isweydaarinaya midaba dhankaaga soo dhacaysa, sooma badna? Way badanta. Hawo faraarala ayaa dhinacyada laga soo furaya. Diin Ilaahay iyo dhaqan shareeca marka la soo qaado iyo kitaab Ilaahay marka la soo qaado, dad baa dhimbiilo ka duulaya, dhimbiilo waxay walmareedadu karayaan aad uga naxaysaanu qarxaba. Waxdaru man yaftinuuk, waa fitno, diinla-aanta waa fitno, dhaqan aan diinahayna waa fitno. Marka iska ilaali, way ku fitnaynayaan inay kaa fitneeyaan waxiga Ilaahay uu keenay qayb ka mid ah, qayb ka mida baa layidhi. Macnaha dadka qaarkood waaba iska waafaqayaan qaarkood, laakiin mar walba qayb baa la diidan yahay, saa macruufka ah. Hadday jeedsadaan Ilaahay dembigooda ku weydiin maayo, iyagu weydiinaya, waxaana ku halaagi doonaa dembigooda qayb ka mid ah. In badan aqlabiyadda ha ku xisaabtamina, wa ina kaiira min annaasi lafaasiquun. Waxanaa loo batay iyo waxanaa caalamiga iyo waxanaa aqlabiyad ah, aqlabiyada lagu xisaabtamo ayaa darada ku hoos jirta. Waata waxaa dadka xukumaya saa'idaha siyaado iyo sarrayntii qadaasada leh waa diinta Ilaaha iyo sharciga iyo nidaamka samaawiga. Laakiin halkaasaa loo batay, hadday khilaafsan tahay waxyigii lama tixgeliyo. Markaana waxay khilaafaynin aqlabiyaddu ayaa lagu xisaabtamaa, laakiin aqlabiyaddu hadday diin iyo daliil khilaafayso halkaasaa la iska dhigaya. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, su'aashaad waa istifhaam inkaari, waa su'aal diidmo adagi ay ku jirto. Ma intay Ilaahay ku diideen sharcigiisi iyo nidaamkiisibay doonayaan xukunka jaahiliga? Waxa weye waa ima alislaamu wa ima aljaahiliya, labadaasunbaa isbarbar yaalla. Ama dadku islaam bay ku soconayaan ama jaahiliya ku soconayaan. Jaahiliyaduna maaha casri jiray oo ka horreeya islaamka, laakiin waa dhaqan kasta oo aan islaamka ahayn, waa mustalax diiniya oo qur'aaniya, macnaha qur'aanka iyo xadiidka ayaa eray bixintan ugu horraysay bay yidhahdaan culamada taariikhda. Master iyo siyaabo kala duwan oo kale ku iman jiray, laakiin aljaahiliya naska ayaa ay ku timi waana kala duwan qur'aan iyo xadiid.
Ma xukunkii jaahiliga ahaa bay doonayaan iyo xeerarkii iyo qaanuunkii wadciga ee ardiga aha ee bashariga ahaa ee bini aadamku samaystay. Markaasay leeyihin, Ilaahay oo dadkaad abuurtay farsamaysa annagaa kaa naqaana, annagaa waxba adiga kuugu dhimane, annagaa kaa naqaana bay ka dhigantay. Dadku hadday Ilaahay nidaamkiisa dhinacan iska dhigaan, waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Ciddii yaqiin labaa garanaysa Ilaah ayaa ka xukun wanaagsan. Laa axada axsanu min Allahi xukman baynu leenahay. Ilaha waafajiya ummadda islaamka oo iimaanka ha u soo celiyo. Way qawadeen dadku diintoodii iyo sharcigoodii iyo waxyigoodii bay qawadeen oo ay saluugeen kadib markii leyr cas meelo kala duwan lagaga shubay. Tiina waxa ay dhacday wax lala yaabo fara badan inuu ka soo baxay. Turkiyaynu dhegaysanayna maalmahan aynu joogno, waxaa dadku la mudaaraadayaan calmaaniyadiiba khatar gashay bay leeyihin. Nimanka meesha soo taagtaaganee musharaxiinta qaarkood baa islaam wada, saasay leeyihin, qaarkood baa islaam wada. Marka waxa soo haraacinaya oo ciidankiina markaasuu halkan ka soo kacaya, kolkaasaa wuxuu leeyahay haddii almaaniyadda la taataabto annagu fiitoodaanu ku dhufanayna, waa la wareegaynaa xukunka. Almaaniyaddu waa maxay? Waa diin la'aan. Dalkiis wadamada islaamku ku tirsan yahay, dal islaama buu sheeganaya, waxaanu leeyahay waan diin la'aantana laga taabanna oon diinna lagu soo wadwadin. Hadda halka la gaadhe iyaga ha la yaabin, laakiin dadku diin la'aantana macnaha isku xukun la'aanta shareecadda sida loo sii wado, loo sii wado, loo sii wado, ciday balaayadu darriinsanaysaayoo halkoodaasumay dadku gaadhayaan. Allahayna dhowro. Allah subxana wa tacala aclam.